Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Sayid Cumar u sheegay oo baray. Wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayo, deymo ayaa i dhibayo, deymo ayaa laygu leeyahay." Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Haddaad doonto maal baan kuu amrayaa, deynta waan kaa bixinayaa. Haddaad doontana ducaan ku barayaa oo haddaad akriso wax kastoo culaysa Ilaahay uu kaa kaafinayo. Ducada i bar," buu yidhi, "yaa Rasuul Allah." Maxaa yeele wixii hadda la siiyo adduunyada wakti bay leedahay, way dhammaanaysa, soo ma? "Ducada i bar," buu yidhi, "yaa Rasuul Allah." Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad tidhahdaad ku ducaysataa: Allahuma axfadnii bilislaami qaacidan, waxfadnii bilislaami raaqidan, walaa tudmic fiya caduwan walaa xaasidan, wa acuudu bika mima anta aakhidun binaasiyatih, wa as'aluka min alkhayr aladii huwa biyadika kullih." Ducadaa ku ducayso nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Allahuma axfadnii bilislaami qaa'iman. Ilaahayow, taagnida aan taaganahay, markaan taaganahay islaamka igu xifdi. Waxfadnii bilislaami qaacidan, haddaan fadhiyo Ilaahu islaamka igu xifdi. Waxfadnii bilislaami raaqidan, haddaan hurdana Ilaahu islaamka igu xifdi. Xaalad kastoon ku suganahay muslim munqaad ahoo mu'min oo adiga kuu hogaansamo maxfuuda Ilaahu iga yeelo. Islaamka Ilaahu igu xifdi. Walaa tudmic fiya caduwan walaa xaasidan, cadow iyo xaasid Ilaahayow damac ha ii gelinin, iga kaafi shartooda, yaysa isoo damcin wey, yayna idamcin Ilaahayow. Wa acuudu bika mima anta aakhidun binaasiyati. Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa waxa makhluuq ahoo adigu aada awooddaada ku maamulayso. Shay kasto biqudrat Illaahi buu ku jiraa. Waxa makhluuq ahoo dhan, waxa wax anfacayo iyo waxa wax dhibayo o dhan biyadillaahi bay ku jiraan. Awoodda Ilahay bay wax ku anfacayaan, awoodda Ilahay bay wax ku dhibayaan. Waxa dhib kaloo dhan oo wax dhibayo biqudratillaahi, Ilaahay awooddiisa iyo idankiisay wax ku dhibayaane, haddaan loo idmin waxba ma qabanayaan. Haddaan loo idmin waxyaalaha mu'diyaadka ah ee wax dhibo, haddaan Ilaahay idankiisa ayna ku soconin, waxba ma dhibi karaan. Wa acuudu bika mima anta aakhidun binaasiyati. Ilaahayow, waxa aad adigu foodiisa hayso, shay kasto Ilaahay baa fooda hayo, yani awoodda Ilahay uu ku sugan yahay, yaan kaa magan gelaya shartiisa.